Inaan arkayna lacagta noo soo celisantaa anaga waxaan ku weysaysanaa ma lahayne.
Iska Burco iyo Sugata. Warnigo gabadhan yaa naga qabtay?
Habboon haynoo warramay, habboon haynoo warramay ninku inaad macaanta sugde waaye.
Inaad gabadhan Dhegayso, dhegayso, dad mas-uuliyad qaadi kara.
War gabadha ha caayine War gabadha ha caayine.
Maya, ma caayin.
Sug, waxaas lama fahmay, ma fahmaynin.
Ah, fiiri.
Ha haye.
Dad mas-uuliyad qaadi kara ma aha. Administrationkii hore ee Somaliland waa good government, macnaha dowladnimo iyo system iyo amni niman qaada bay ahaayeen.
Muuse, ha.
Ugu yaraan 300 oo nin oo meel ay ka duwaan gashan yihiin jirin oo Etoobiya cadow ku abaa borderka ka soo gudubtay, saaxib. Ma fahanti? Waxna waa la hayaa. Waxaad og tahay, Cabdikariinow, Tog Wajaale ilaa 100 qof oo baasaboortiga Etoobiya haystay in lagu jarjaray Tog Wajaale oo la yidhi yeetimbota ay majim, uma qalantaan inaad Etoobiya baasaboorkeeda haysataan.
Waa meel dadku Etoobiyaan.
Annaga dadka waa naas nuujinaynay. Dhagayso, dhagayso, annaga waa naas nuujinaynay. Xaggan iyagoo joogay xaggaa ka soo codayn jireen. Soomaali baanu arkaynay.
Maskiin.
Annagii bay noo soo xambaareen, argagax bay noo soo xambaareen. Aysaram Cabdikariinoo, 2 wiig ka bacdin waxay arki doontaa Hargeysa iska meesha Burco la yidhaahdo in aad dad aad garanaysid laga soo qaqaban doono oo Etoobiya soo qaqaban doonto. Anaa kaa ballan qaaday. Waa mahadsan tahay, thank you.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa basuga, su-aal baan ku weydiinaya.
Alla maxaa Waarya walla wallaahi.
Waayahay, sug habboonay, su-aal baan weydiinaya inaad Haye haye, inaad su-aasha bas baan weydiinaya, adaa qaadanaya.
Walaahi doorku waa idin ciidan caadi soo tooska. Lacag dheertaa waa idinka daran be.
Waayahay, inaad intaasaan weydiinaya, sug.
Insha Allah Tabaaraka Allah, inaadeer waan ka xumay inay dee saa idin laydin ciilay. Waa naas nuujinanay horta federaalka Etoobiya, saaxiib, saad mid uga taan mid uga ahay. Saad andhib uga taan andhib federaalka uga ahay. Federaal cid iskuma faanayso.
Wareedhe gabadhani khad ma haysata miyaa?
Luuqadda Etoobiyaanka saa u taqaanaan oo aqaanaa.
Wax ma maqasha miyaa? Dad baa hadlaye.
Waana waxba maqlo saa wuxuu maqlayaa maskiinkaaga Isaaqa ku waashay baa arkaay.
Inaadeer sugaan su-aashan. Su-aal baan weydiinaya, isuga habboonay, inaad adaa ku xigaya adaa.
Maya, ani Isaaq kuma waala. Isaaq waa Soomaali walaal, ma garat?
Waayahay, ma joogtaayo? Kabta Kabiila maxaa kugu qoran haddeer niyo Kabiila?
Kabila.
Kabiila.
Kabila.
Waxaan ku weydiin niyo, magacii hore taliya miyaa waagii hore kugu sii qornaa? Ma joogtaa? Magac horaa ka horreeyay muxuu ahaa?
Waan joognaa, waan joognaa.
Afkii afka Xabashiga kugu qornaa muxuu ahaa?
Ugu qornaan jiro waxa ugu qornaan jiro Ogaadeen iyo magaciisa hoos ka fiiri waxa ugu qoran.
Magac Maya Suga, maya. Maya kaa maaha magacii muxuu ahaa taliyaha?
Ogaadeennimaa ugu qoran. Ogaadeennimu baa Isaaqnimaana ana kusoo qoranaya bal.
Habboon inaadeer macaanto dee aan hadlay, bal sug ile hadalka ilama maqlayno wallaahi. Maxaa kuugu qornaa berigii hore? Ma joogtaa? Ka hor wixii kuugu qoran muxuu taliyahee? Waryaahe.
Haa.
May maqlaysaa horta?
Haddaan ku maqlaa.
Waayahay, aan ka tago. Waxaa magacaagii hore muxuu ahaa? Ma joogtaa wixii kaaga horreeyey? Taliyahee, magac bila ah oo Etoobiyaan ahaa niyo, generaalna ma ahayna.
In adeerow Soco, waan joognaa baa inagaga filane.
Waayahay, sug haddaba. Waxaan ku weydiinaya waayahay, waan joognaa magacaas.
Horay uga soco, horay uga
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa shirkan meeshan shalay shir baa lagu soo gabagabeeyey meesha la yidhaahdo Laanqayrta. Meesha shir ballaaran baa ka dhacay. Arrinkii dowlad deegaanka iyo deegaanka hawshii ka dhacday halkee wax kala marayaan? Idinku maxaa dhinaciina aaminsantihiin?
Waad maqashay. Waad maqashay hoggaankii nabadgelyada inuu yidhi waad shirteen, Etoobiyaanna ma tihidin, dalkana umaydaan dhalanin.
Masaasuu yidhi?
Waxa weeyaan gebigiinuba Burco iyo Hargeysaad ka soo jeedaan, odayaashii deegaanka ma tihidin.
Masaasuu yidhi? Masaasuu yidhi?
Haa, si nabada xuduudda ku gudba oo waddankiinu ku noqdo yidhi. Haddaad ku noqon weydaan
Goormuu yidhi?
Yaa waylak, waa xalay, xalay, xalay. Waan kuu soo dirayaa.
Ma hubtaa?
Ah.
Awood ii soo dirtay waayahay, balaan ayaga aan tishaabiye.
Rino Carabiga.
Cabdikariin.
Yaa weylag, maxaad fahmaysaa? Yaa weylag, yaa weylag.
Ha, waa adaa ka mas-uula macnaha adaa macnaha.
Eeg, Waxaa la yidhi eeg eeg, odayaal Soomaali baa tihiin, waddankiinni ku laabta buu yidhi hoggaanku, waana warcad.
Waaya.
Hadday laaban waayaan, hadday laaban waayaan.
Yaa weylek, macnaha wixii idinku dhacay idigaa ka mas-uula baa lagu yidhi dee.
Dee maya, dee odayaasha deegaanka, eeg, odayaasha deegaanka Isaaqa ah ee dowlad deegaanka waa la yaqaanaa, way duwaagashan yihiin, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Ha.
Eeg, macnaha inaad iska soo
Reer Cabdikariinow, wararta anaga waa bal sug sug sug
Dadka degan ee Isxaaq ee
Wajaalaan siinayaa.
Gala dagaal.
Itoobiyaanka ah ee xuduudda degan ee xadka xaggaa ka xiga waa la yaqaanaa.
Dee dagaalku sug
Taasa macruuf, waa run.
Waa la yaqaanaa, haa.
Sug maaha walaalaad baasha qasin wareedhe.
That's true.
War maya, iyo in yar yara dhegeyso horta. Anagoo Soomaaliya islaynana nimankan xabashida waxaad ugu keentay.
Waar hadhe Etoobiya waa dal inaadeer Madaxweynaha ayaaba Etoobiyaan ahaaba hore. Adiga waxaad ka hadlaysaa dadka shacabka saaxiib.
War in adeer ninkan uu iska soo qabsaday wallahi.
Muuse Biixi Cabdi baa Etoobiya ku dhashay saaxiib, maxaa kaa qaldan?
Iska soo
Haye bal haye sug bal inaad hadlay.
Yaa.
War heedhe.
Maxaa tiri gabadh?
Cabdikariino, bal sug, Kabilo, Kabilo, sug, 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 sug. War horta ninkan Itoobiyaanka anagaaba Soomaaliya islaynayna, ninkan xabashiga xaggeed noogu keentay? Ma Etoobiyaan baan afgaranay?
In adeer wiilku waa saaxiibkay, uu iska soo qabsaday.
Anagaaba saysanay. Soomaalidii baa
Annaga Amniga fiiri, annaga meesha
Wallahi.
Annagii waa kala dhamaan
aan ka dareenna amni darro.
Anagii waa kala dhammaan laabaad noo keentay Etoobiya.
War ninka, war waa ninka, waa nin adag. War wallahi waqti hore ay ugu dambeysay nin waa waayay meel uu aadi karo magacu
Wajaale wuxuu ku leeyahay annagii baa kala dhamaan la iska hasalle, xabashiga xaguu noogay baa Soomaaliga bartay kulaha.
Dad isugu keendirayaaba cajiibo anagu kitaasana.
Maya, wallaahi iskuma kiin dirayo, aniga been kuma sheegayo.
Wallahi billahi.
Waaya odayaashani, war suga oo ilma adeerayaal warka ii galaade.
Wajaale.
Suga, war weydiiyo.
Halkaasaynu marana abadiidaba yeel dadtu waa mahuraan, halkaasaynu marana saaxib.
Wallaahi me anigu waan suranay. Waxaan ku yidhi Soomaali isirkeenu waa wanaagsan maaragtay inaan moogtay ha iyana
Ah, way suuranahay bal sug. Kabeelan waxaan weydiinayaa, warriyo horta Kabeelo waa inaad aad baa kuusoo dhaweynayaa. Deegaankiina maalin dhaweyd baa tegay haddaan telefoonkaaga nima maqlayo waxma maqlo.
Eeg, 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 eeg. Eeg, hebel hebel Guuleed Shirka waxaa joogay hebel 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 Guuleed oo Habar Jecla ah, ma dowlad deegaanku u dhashay reer Burcaa? Bal aqligaa ka war.
May may.
Ay, Soomaali.
Ma uma dhalan kaas.
Waa eeg, dadkani say u shaqeeyaan baa la yaabay niyo. Eeg, waddan bay iska soo gelayaan.
Haye inaad
Ah, ma waxaasi ma shaqeeyaan saaxib. Gawdhe, odayaashii Jigjigay joogaan deegaanka uu ku dhashay.
Habar Jeclada, oy, Kabilow, Kabilow, habar jeclada ka fogow. Habar jecladay dhulbaantay noqotay caawa. Ka fogow habar jecladii, waa niman hartiya, waa niman daarooda. Ka fogow saaxiib gacaliya, waa seef iyaga xaggooda.
Maya, wallaahi horta niyo aniga reer Sheekh Saaq uma socdo. Reer Sheekh Isaaq waxa weeye I have a lot of friend, saaxiibo badan baan ku haystaa, waa dad wanaagsan, laakiin aniga argagaxa lasoo eeg. Talabaadna dowladdani Way, way, way.
Innaga targetkeenu waa argagaxa weeye. Argagaxa weeye.
Dowladdani 2 bilood ka bacdi Eegada sugada, dowladdan hadda dhisantay Somaliland 2 bilood ka bacdi shidaalay ku shubataba baabuurta ma helayso.
Waa walaalaheen.
Ma ogtiin sidaas?
Maya, maxaa dhacay?
Waa war laadahay niyo, ila warba ma haysid ba.
Hee.
Cabdikariinow.
Maya, shidaalkii badda waan ogahay, howlo badan baa jira.
Maya. Badda ma aha, badda ma aha.
Hee.
Eeg, eeg, 450 milyan oo Muuse uga tegay oo dayna qaba halkaa dhig.
Haye.
Indegana 15 million Ethiopia Soomaali oo kala soo degi jiray. Dadka reer Somaliland waxay u haystaan horta dad kalaas aaday intooda badan ma aha markii Gabiley laga tago. Aniga runta ku sheegaya.
Waar waan salaamaya Cabdikariino.
Iskool ma aadaan. Sugata.
Xamsow, soo dhawow.
Meesha daaroodo waa isku soo urursatay ama wala ninka horta haddii ninka
Xamsow, soo
Sugata. Aan kuu dhameeyo inaad aan kuu dhameeyo.
Haa,
Ilaahay amarka waa isku camiraysaanbe.
War waa nala joogo.
Eeg hadda.
Waxaba ugu daran wadhan Xabashiya u yeedheen bee macaawo Etoobiyaan
Adiguna waa nagu soo biirtay.
Sugata.
baa u taagan meeshii.
Cabdikariino, in yar war baan ku hayaa.
Inagoo Soomaaliya saysanaa.
War baan ku hayaa.
Ninkan ninkan waa nin Oromaayo, ninkan kabtanka wata waa nin Oromaayo sida.
Cabdikariinow, war baan ku hayaa.
Suga ha dhameeyo. Haye.
Ah.
Maxaa shidaalka bal nooga waran?
Cabdikariinow, Deynta lagaga tegay ee 4 million 400 millionka ah ee Muuse uu dhabta u saaray halkaasaad ii dhigaysaa.
Haye. Haye.
Midda kalena reer Somaliland waxaynan intooda badani ogeyn Itoobiyada isticmaasha Berbera waa ayo. Only Soomaaliya kilil no, waa Soomaaliya kilil weeye basa.
Waar ma isticmaashee federaalka isticmaala nimanku waa leeyahay.
ሌላ ኢትዮጵያ ከጅቡቲ በኩል ነው የሚወጣው ማለት ነው። Eeg hadda ኢትዮጵያ ma isticmaasha Berbera unless
Waa may maqashaa Cabdikariinow?
Xamsow waa ku maqlayaa isaguna adeer bal.
haddii laga tegi Eeg
Ha dhameeyo, adaa ku xiga, adaa qaadanaya.
Sugad.
Aragtidaada xaq baa ugu leedahay, waad jeedin kartaa.
Dee adaa ku xiga inaadeer, bal ha inoo dhameeyo.
Inaadeer Inaadeer sug.
Bal Oroma haddaa hadda qof Soomaaliya aad wareysan lahayd Cabdikariinow, dee midhuu maan arkeen ma ogtay?
Adigaa ku xiga Xamsow, adaa qaadanaya.
Annagii baad nin Oromaa noo wareysanaysaa addoonka iyo
Sugada inaadeer. Inaadeer in yar samir yeesha maaryaalow. Eeg.
U kaadi in adeer gacaliya
Eeg hadda.
Ha dhameeyo inaadeer maacayn way.
ninkaa Dhulbahantee calanka Khaatimo wata hadduu hadli lahaa no problem. Annagii waa nin af Soomaaligii bartay oo Oromaad inaad noo wareysanaysaa waxaa
Dee ninkanaaba gabadhiiba ka daraye.
Ya.
Inaadeer macaan ha dhameeyo dee hadda way miyaynu dejinaa isaga marka?
Dee maya, inaad isagu waaba Oromayaanu ka hadlin, dee Soomaali ha ka hadla isagoo anaa garanay ninkan ma garta Cabdikariinow. Ninkan waa nin Oromaa.
Soo ilmaadeer ma nihin dee oo adu Oromo maadan ahayn.
Ninkan waa nin oromaynaya inaga daabilaa.
Maxaa kugu dhacay?
Maya, waa nimanka meelaha degay. Bal sugin aadeer, bal intaa uu Xamsa adaa ku xigay inaad ka daba tag, ka daba tag.
Ethiopian gang soo ma garaysa, Cabdikariinow ugaas?
Haa, war ninkan waa nin Ogaadeena, waa la garanayaa.
Ninkaas wada joogaan, ninkan waa nin oromaa adeer.
Gacaliya ninka meegiisa u daayo oo siiyo markiina.
Inaadeer ha dhameeya gacaliya, bal horta sugdee.
Dee waay, ma oroma la doodnaa Dhulbahanta? Waa riwaayadda tiiri.
Annagaa la doodana haddaba iskaga taga inaade.
Oromada sadiiqii Oromada Hargeysa kaga heesaya, walaal, maxaa dhacay?
Bal dhamee waaye, kabiilow, kabiilow, dhamee inaadeer, ninkaasaa kugu xigay, dhamee.
Aniga waa fact baan kuu sheegaya. Anigu waxaan jecelahay kuma hadlo horta runtii. Cabdikariinow, Itoobiyada isticmaasha Berbera horta waa 15 millionka dowlad deegaanka Soomaalida. Ma jirto Etoobiya kale oo isticmaasha, ma jirto. 15 millionkii horta halkaa iyo Boosaaso inaa garaacada ba kulnoome meedho malatano halkaasay aadeen. Eegata, waa shut down weeyaan. With 2 week 19 million baa laga save garayn jiray. Waad aragtay baan u malaynayaa qiimaynta lacagta laga soo saaray ee dowlad deegaanka Somaliland ka samayn jiray. 2 week 19 million. Eeg hadda, okay, ka soco. Xoolihii dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi neefka xuduudda gudbaya ee la arko waa khaa'inul waddan. Etoobiya soo saartay, waan kuu soo dirayaa. Warshado waaweyn baa Dhagax Buur, Qabri Dahar, Goday laga samaynayaa oo iyaga oo kaargooya la dirayaa hilibka. Wixii soo hadhana Garacad baa laga dhoofinayaa. No, ma jirto. Ethiopia annaga resourciganaga in kalaash intaa nala soo siisto, argagax lasoo xambaaro, xuduudda lasoo gudbiyo, shaqo iyo shuqulkama lihin. Biyahan ka jaraynaa, gaaskanaga xataa kontrabaanka ahee jaban baan ka jaraynaa ee xuduudda gudbaya. Annaga waxaan samaysanaynaa waxaan leenahay xididdo badan.
War ninku waa Ethiopian, wallahi waa cadow, waa cadow wallahi weeyaan. War waan sii salaamay Cabdikariin oo habeen wanaagsan iyo dagaalka iyo dhammaantiin. War waxaan waa cadow caadi.
Xamsaa siinayaa marka, intaasuu dhammaynayaa. Xamsa ku Xamsa u qaado marka.
Waa ninkaasaa.
Waaye, kabiilow.